Heerkulka siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata inay gaartay halkii ugu sarraysay. Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabadii ugu cusleed ee ka dhana dagaalka uu kula jira Villa Soomaaliya, wuxuuna cagta saaray dhabbihii dib u doorashadiisa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay soo saartay dhammaan ciidamadii qaranka ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka Jubbada Hoose, islamarkaana ay isugu geysa Kismaayo. Maxay damacsan tahay? Maxaase lagu eedeeyey? Khaatumana waxay dhabarka ka toogata Puntland. Maxay samaysay? Sidee ayayse dhabarka uga toogatay? Warbixintan ayaan kuugu hayaa. Dhinaca kale, maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaalayaan, islamarkaana iyana dhinaca kale ay dhabar jebinayaan Jubbaland. Maxaa socda? Maxaa soo kordhay? Warbixin kooban oo ku saabsan ayaan kula wadaagayaa, saaxiib. Ee adigu sidee ayaad u aragtaa tillaabooyinka deg dega uu qaada Axmed Madoobe oo damacsan inuu qabsado doorasho deg dega uu dib waa isugu dooranayo? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, marba marka ka dambaysa waxaa cirka isku shareeraya ee buuqa iyo siyaasadda ama buuqa iyo qalalaasaha ka dhex taagan xilligan la joogo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ognahay in waqtiyadii ugu dambeeyey uu aada u soo jiitamayey dagaal culus oo u dhexeeya oo ah mid siyaasadeed Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hoggaankooda. Axmed Madoobe ayaa dhowaan ka baxay shirkii golaha wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho, kadib markii ay isku dhaceen Villa Soomaaliya oo isku diideen qodobo la xiriira dhanka doorashooyinka. Iyadoo ay sidaa jirtay ayaa Axmed Madoobe habeenkii xalay ahaa gelinkii dambe waxa uu ku dhawaaqay guddi doorasho ah, islamarkaana waa guddiga doorashada ama guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, kaasi oo si deg dega ama si deg dega deegaanada Jubbaland uga qabanaya doorasho dadban. Arrintan waxay soo afjaraysaa damicii Villa Soomaaliya ee ahaa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, waxayna tani ka dhigan tahay in sidaa uu ku burburay rabitaankii Villa Soomaaliya ee ahaa in dalku yeesho hal guddi doorasho, maadaama Axmed Madoobe uu magacowday islamarkaana uu noqdo maamulkii ugu horreeyey Jubbaland ee sharcigan buriya. Guddigan uu soo magacaabo Axmed Madoobe ayaa ka kooban toddoba xubnood. Waa lix waa rag, midna waa dumar, ama lix ayaa rag ah, halna waa dumar. Guddigan ayaana ka shaqayn doona soo saarista jadwal doorasho, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka qabtaan deegaanada Jubbaland. Guddigan waxaa loo arkaa inuu yahay kii Axmed Madoobe mar kale ku caana shubi lahaa, maadaama isagu uu soo magacaabay, waana wixii uu ka cararayay, maadaama Villa Soomaaliya ay rabtay in guddiga doorashada iyadu ay haykalka ama ay majaraha u qabato, arrintaana uu diidanaa Axmed Madoobe. Sida aan ognahay, waxaa la gala bishii Nofembar hore madasha wadatashiga qaran ayaa ugu heshiisay in doorasho dadban bishan laga qabto dhammaan dowlad goboleedyada inta waqtigooda ku ekaa, laakiin sharcigaas waxaa dib ka buriyey islamarkaana bedelay Villa Soomaaliya oo soo jeedisay in dalku aado doorasho qof iyo coda, islamarkaana muddo kordhin min hal sano ah loogu dara madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaas ayayna isku diideen Jubbaland, iyadoo ay sababtay in Axmed Madoobe uu uga baxo shirkii golaha wadatashiga ee Muqdisho ka socday. Dadaalada dhinaca kale waxa ay muuqata ama waxaa muuqanaysa in gebi ahaan ay guuldaraysteen dadaaladii ay garwadeenka ka ahaayeen ama dadaaladii ay ku bixinayeen dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Kenya in Axmed Madoobe lagu soo celiyo shirka golaha ama golaha wadatashiga, islamarkaana lala heshiisiiyo Villa Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa inuu jaray masaafadii ugu fogeyd ee ka dhana dagaalka uu kula jira Villa Soomaaliya, maadaama uu soo magacaabay guddigii qaba lahaa doorashada uu mar kale kusoo baxayo, sida iska muuqata, maadaama isagu uu haykalka u hayo doorashada ka dhacaysa Jubbaland, islamarkaana musharaxiinta halkaa jooga ee la doonaya inay la loolamaan walaacba ay kasii muujiyeen inay la loolamaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, marka laga tago guddigan uu magacaabo Axmed Madoobe, Jubbaland waxay xala jeedisay eedeyntii ugu weyneyd ee ka dhana Villa Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay in dhammaan ciidamadii ku sugnaa furiimaha hore ee dagaalka Jubbada Hoose ee Al-Shabaab dagaalka kula jiray laga soo saaray dagaalada ama furiimaha hore, islamarkaana la isugu geeyey magaalooyinka ugu waaweyn Jubbaland sida Kismaayo, halkaas oo la doonayo inay qalqalgelin amni ka qayb qaataan, arrintaasna lacaga lagu bixinayo, sidii Jubbaland ay ku eedeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadii ku sugnaa furiimaha hore ee dagaalka lasoo saaray, islamarkaana labadii maalmood ee lasoo dhaafo dagaalo dhacay keliya ay jilbaha u dhigteen ciidamada Jubbaland, iskana dhiciyeen cadowga, waa sida hadalka loo dhigee. Ciidamadii qarankana lasoo saaray, la isugu geeyey Kismaayo, islamarkaana halkaas arrimo siyaasadeed la isku dayayo iyo waa qalqalgelin amni inay ka qayb qaataan, waa sida eedda warkan ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland lagu sheegay. Dhinaca kale, sidoo kale wasaaradda amniga Jubbaland waxay sheegtay in arrintan lacag ay ku bixinaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo xaqiiqada warkan ilaa iyo hadda anagu aanan xaqiiji karin. Waxay warkeeda kusoo gabagabaysay cawaaqib xumada ka dhalata arrintan waxa ay Hoos tegaysaa ama dusha saaranaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida eedan lagu jeediyey. Arrimahan oo dhan ee ka dhacaya ama ka soo cusboonaada Jubbaland waxa ay ku muujinaysaa inuu xadka iyo xargaha goostay khilaafka dowladda dhexe waa iyo Jubbaland, iyadoo dhowaanahan ay socdeen dadaallo lagu bixinayay in dhinacyada loogu kala dab qaado, lagu heshiisiiyo, islamarkaana Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi lagu wada kulansiiyo, islamarkaana khilaafka ka dhexeeya ay kusoo afjaraan. Arrintan waxaa garwadeynka ugu weyn ka ahayd dowladda Kenya oo iyadu wafdi usoo dirta Kismaayo, la kulma Axmed Madoobe. Muqdishona sidoo kale waa yimideen, waxaana la filayey inay ku laabtaan Kismaayo, laakiin sida muuqata Axmed Madoobe ayaa arrintaas iska indhatiray, wuxuuna qaatay go-aankiisa maadaama guddi doorasho uu ku dhawaaqay. Waxaa xusid mudan in xubnaha Kenya laga soo diray ee wafdiga ahaa dhowaan Axmed Madoobe ay kula kulmeen Kismaayo, waxaana la sheegay inay gaarsiiyeen fariin ahayd inuu dib u dhigo inuu magacaabo guddi doorasho inta xal waa laga raadinayo, maadaama Kenya ay ku jirta dhexdhexaadinta isaga iyo Villa Soomaaliya. Laakiin wixii oo dhan ayaa u muuqda inay naqdeen hal bacaad lagu lisa. Marka aan halkaa kaga tagna arrimahanna, lama yaqaan dowladda Soomaaliya waxa ay kaga jawaabi doonto tilaabada uu qaada Axmed Madoobe, laakiin waqtiyada soo socda ayaan eegeynaa bal go-aanka iyo hadalka ka soo baxa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkaa markaan arrintaa kaga tagno, dhinaca kale waxaan goordhow eegeynaa Khaatumo oo dhabar jebisa Puntland. Laakiin waxaa jirta in madaxda taageersan ama taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida hogaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyana ay dadaalkii ugu badnaa ku bixinayaan in xildhibaanada ku matala golaha shacabka maamuladaas ay taageeraan ajendayaasha Villa Soomaaliya. Waxaa socda dadaalo badan, waxaa la rajaynayaa kulamo inay yeeshaan madaxdaas iyo xildhibaanadu, islamarkaana xildhibaanada madaxdu ay ka dhaadhiciyaan inay taageeraan qorshaha Villa Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha hortegay xildhibaanada labada gole wuxuu ka codsaday in fasaxoodii ay dib ugu dhigaan, islamarkaana bil ay ugu daraan, si qodobo ay ka mid yihiin sharciyada xisbiyada iyo xuduudaha doorashooyinka iyo sharciga asxaabta iyo arrimahaasoo dhan loo horgeeyo, islamarkaana ay si deg dega ugu meel mariyaan arrintanna. Xildhibaanada ama madaxda dowlad goboleedyada ee xiriirka la leh Villa Soomaaliya waxay ku bixinayaan taageeradii ugu badnaa, iyagoo ka dhaadhicinaya xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadooda inay arrintan taageeraan. Waxaa la filayaa in maalinta berri oo Axada magaalada Muqdisho uu yimaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la filayaa inuu kulamo gaargaara la qaato xildhibaanada, waa senatarada iyo xildhibaanada ku matala Galmudug dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlo sidii ay u taageeri lahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in laba loo kala jabay, waa dhinac Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradkii oo iyana ku safa, iyo sidoo kale dhinac Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Laakiin waxaa kaloo yaaba dhinaca kale, haddii aan qodobka halkaa kaga tagno, in Khaatumo uu ka soo baxay war lama filaana, kaasi oo dhabarjabkii ugu weynaa ku ah Puntland. Khaatumo oo war soo saarta waxay sheegtay inay la dhacsan yihiin, taageersan yihiin qorshayaasha Villa Soomaaliya, islamarkaana ay taageerayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale sida ay wax u wado Villa Soomaaliya guud ahaan way taageereen Khaatumo. Waxayna arrintan dhabarjab ku tahay Puntland oo iyadu sheegaysay in Khaatumo ay ka mid tahay ama ay iyadu qeyb ka tahay Puntland, go-aanadeeda iyo arrimaheedana ay la qabto. Maadaama Khaatumo iska beri yeeshay arrintaas, dowladdana ay taageertay, waxay uga dhigan tahay dhabarjab weyn. Dhinaca kale waxaan la ogeyn halka uu ku dambay doono aqoonsigii iyo sidoo kale in Puntland ay maamul ka gaara u aqoonsato Khaatumo, maadaama hore arrintaas ay u ballan qaadeen, waa haddii 2 sano uu joogo xukunka hogaamiyaha waa Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan dib loo doortay. Arrimahan oo dhan ayaa soo kordhay, waxaana jira guux waaweyn oo ku saabsan in arrimahan ay jira, sidoo kale arrimo kale oo saameeya ama jawaabo u ay soo bixi karaan. Waxaa la eegayaa jawaabta Villa Soomaaliya ay ka bixiso tilaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale la eegayaa eedda loo jeediyey ee ah in ciidamadii Jubbada Hoose ee dagaalka kula jira Al-Shabaab lasoo saaray, Kismaayo la isugu geeyey, iyo sidoo kale arrimahan oo dhan. Wixii kolba kusoo kordha waxyaabahan oo dhan si deg dega ayaa, saaxiibayaal, SMS TV uga daawo doontaa ee halkan isha ku hay oo la soco. Dhinaca kale, aragtidaada ku reeb qaybta hoose ee faallada. In Axmed Madoobe uu cagta saaray dhabihii dib u doorashadiisa, sidee ayaad u aragtaa? Ma ku saxan yahay mise arrintan waa mid uu ku qaldan yahay Axmed Madoobe? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaan, saaxiibayaal, inoo ballana, halkaas ayaan ku kala warqaadi doonaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.